Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: inta badan wasaaradihii Jubbaland oo albaabada la iskugu dhuftay, wasiire iyo xildhibaano iyo odayaal dhaqan oo baxsad ka ah magaalada Kismaayo oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaaladaas, iyo kala carar ka bilowday xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Ciro oo saxeexay in la iibiye xabaalo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa iyo xiisad ka dhalatay arrintan, xilli caasimadda Somaliland ay ka bilowdeen qorshayaal lamida kuwa dhulxaraashka ee ka socda magaalada Muqdisho. Safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho oo weerar culus ku qaaday dowladda Masar una hanjabay ciidamada Masaarida ah ee kusoo wajahan waddanka, iyo saansaanta dagaallo culus oo gudaha Soomaaliya ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa Masar oo durbo bilowday. Kooxda Shabaab oo in ka badan 30 oday ka afduubatay gobolka Hiiraan iyo xogo xasaasi oo kasoo kordhay halka kooxdu ay la aadeen odayaashan iyo sababta ka dambeysay afduubkooda. Guddoomiye hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Abwaanka oo ku hanjabay in weerar culus uu ku qaadayo magaalada Ceerigaabo, digniin culusna u diray Puntland iyo Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada gobolka Sanaag. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudata waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabata daawashada muuqaalka. Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Kusoo biir macadka Al Amal Islamic Online. Macadku daraasaadka uu bixinaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista, barashada hikaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada iyo dhaqanka Islaamka, iyo barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Inta badan wasaaradihii dowlad goboleedka Jubbaland ayaa albaabada la iskugu dhuftay kadib dhaqaale la-aan xooggan oo soo wajahday, waxaana soo baxayo xogo tilmaamaya in lagu kala tegay wasaaradaha qaarkood kadib markii mushaaraadkooda shaqaalihii ay bixin waayeen. In ka badan 7 wasaaradood ayaa xoguhu tilmaamayaan in la xiray, waxaana ka mid ah wasaaradahaas wasaaradaha warfaafinta, ganacsiga iyo sidoo kale beeraha dowlad goboleedka Jubbaland. Korontada iyo biyaha ayay iska bixin waayeen wasaaradahan kadib dhaqaale la-aan xooggan oo ay la kulmeen tan iyo markii uu qarxay khilaafka siyaasadeed u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Islaam Axmed Madoobena. Waxaa cunaqabateynta dhaqaale ee dowladda federaalku ay saartay dowlad goboleedka Jubbaland ay sababeen dhaqaale burbur xooggan iyo in xitaa madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ay bixin weyso mushaaraadka ilaalada gaarka ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxaa safar deg dega ugu baxay dhinaca dalka Kenya, isagoo dhaqaale ka raadinaya dowladda Imaaraadka uu ka mid yahay, si ugu yaraan wasaaradaha qaarkood ay usii shaqeeyaan. Waxaana hadda lasoo warinayaa in qarkay u saaran yihiin in wasaarado kale iyagana albaabada loo laabo oo ay iska bixin waayaan biilasha. Xubno agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno, wasiiru duule iyo wasiire leh ayaa hore waxay uga carareen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland kadib dhaqaale la-aanta xooggan ee maamulkaas uu la kulmay. Waxaana hadda soo baxaya in firxad iyo kala carar uu ka bilowday gudaha magaalada Kismaayo. Ila lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in maalmihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo lagu qabtay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqan iyo sidoo kale shakhsiyaad magac ku leh deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo rabay in gebi ahaanba ay iskaga baxaan magaalada Kismaayo kuna wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa dhigay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo goobaha kale ee laga bixi karo magacyada shakhsiyaadka uu ka mamnuucay inay ka baxaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo shakhsiyaadka saameynta leh xayiraada dhinaca socdaalkaa dul saaray. Axmed Madoobe waxaa cabsi xoogan uu ka qabaa in xubnahan ay iska dhiibaan dhinaca gobolka Gedo oo dowladda federaalka Soomaaliya hadda ay ka wado dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ay ku dhisayso maamulka ay rabto gebi ahaanba inay uga takhalusta Axmed Madoobe, ayna ku yegleelayso Jubbaland iyadoo ay aqoonsan tahay oo la rabo in lagu fuliyo dhammaan danaha siyaasadeed, sida in lagu qabto doorashada xildhibaanada ee dowladda federaalku ay qorsheynayso in dalka ay ka dhacdo markuu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland uu hadda qarka u saaran yahay in gebi ahaan buu isdhiibo, islamarkaana uu la heshiiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib wadahadalkii qadka taleefonka ku dhex maray isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda socda dadaallo xoogan oo ay bixinayso dowladda Kenya oo la rabo in la iskugu keeno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo la filayo inay ka dhacaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Villa Soomaaliya shuruuddooda ugu weyn waa in gebi ahaanba Axmed Madoobe uu burburiyey natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo horey dowladda ay u qaadacday, halka Axmed Madoobe weli uu ku dhegan yahay in isagu sii ahaado hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii Axmed Madoobe uu ka takhalusay natiijadaas, uu ogolaado inuu burburiyo lana mid noqdo madaxda maamul goboleedyada kale ee wax mandate-ka aan haysan ee heshiiska la dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa suurtagal ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojiyo qorshaha maamulka looga yegleelayo gobolka Gedo.
Sidoo kalena dib loo soo celiyey ciidamada faraha badan ee dowladda federaalku ay ku daabushay gobolkaas, kuwaas oo loo diyaariyey in gebi ahaanba ay ka takhalusaan awoodda ciidan ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horey wuxuu ugu tashanayay in taageero uu ka heli karo dowlado shisheeye oo Itoobiya iyo Kenya qayb ay ka yihiin, hase yeeshee tillaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo waqtiga dagaalka dheereeyey ayaa sababay inuu aada u jilco, islamarkaana maamulkiisu uu tabar dareeyo, iyadoo hadda uu joogo waqti ay ka kala cararaan saaxiibadiisii ugu dhowaa oo dhaqaale ka raadsanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhanka kale, waxaa dhinacyada dhaqaalaha dowladda ay ugu yeerayso qaybka saraakiisha ciidan ee ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo badankood ka shaqeynaya sida ay ciidamada ay haystaan ula goosan lahaayeen. Hore qaar badan oo ka mid ah ciidamadii Axmed Madoobe uga dagaalamayay magaalada Beled Xaawo ayaa isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo, waxaana si toos hadda ugu bilowday mushaarkooda, iyadoo dowladda federaalku cid walba oo kasoo baxday dhinaca Axmed Islaam Axmed Madoobe si toosa ugu bilaabaysa mushaaharaadkooda si dhaqaalahooda ay u helaan, islamarkaana arrintan dhiirigelin ay ugu noqoto ciidamada kale ee ku ag sugan Axmed Madoobe, kuwaas oo mushaar la-aan iyo dhaqaale la-aan xoogan ay soo wajahday. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sida ilwareedyo lagu kalsoon yahay Garaad TV ay u xaqiijiyaan waxaa qalinka uu ku duugay ogolaadeyna in xukuumaddiisu ay iibiso laba xabaalood oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xabaalahan madaxweyne Ciro uu ogolaaday in la iibiyo waxaa diiday in horey loo gado xukuumadda isaga ka horreysay ee Muuse Biixi, codsiyo badan oo uga yimid ganacsato awgeed, waxaana ay ku gacan sayrtay xukuumaddii madaxweyne Biixi in xabaalahaas laga iibiyo ganacsatadan dhaqaalaha faraha badan rabay inay ku qaataan. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in hadda wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland uu dhulkaas ka iibiyey ganacsato kooxa oo ay ka mid yihiin xubno isku qoys ay yihiin madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ganacsatada la siiyey dhulkaas oo baaxadiisu ay weyn tahay laga qaaday qadar lacag oo dhan 13 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Labada dhul ee xabaalaha oo aada iskugu dhow ayaa waxay ku yaalaan agagaarka tiyaatarka magaalada Hargeysa, waxaana sidoo kale xogu ay tibaaxayaan in wasiirku dhankiisa uu saami ku leeyahay goobahaasi la iibiyey. Ganacsatada hunguriga uu ka galay dhulka xabaalaha ee xukuumaddii hore ay ka xishootay inay iibiyaan ayaa ah koox ganacsata oo isku xiran, waxaana ay doonayaan in dhulkaasi ay ka samaystaan dhismayaal ganacsi oo casri ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qalinka ku duugay tillaabada dhulkaas lagu iibiyey, islamarkaana ganacsatada loogu wareejinayo. Maayirka magaalada Hargeysa ayaa dhankiisa la sheegay inuu diidan yahay tillaabada xukuumaddu ay qaadayso ayna ku doonayso in xabaalaha la iibiyo, waxaana uu diiday saxiixa tallaabadaasi, taasi oo abuurtay khilaaf xukuumadda iyo maayirka magaalada Hargeysa ka dhex qarxay. Dhaqdhaqaaqyo dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo qorshahan ayaa hadda waxaa qabanqaabadooda laga dareemayaa gudaha magaalada Hargeysa, kuwaas oo ay samaynayaan dadka eheladoodu ay ku duugan yihiin xabaalaha, waxaana abuurantay xiisad madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa mucaarado adag ay ugala kulmayaan bulshada dhexdooda. Xabaalahan waxaa ku aasan madax dhaqameed saameyn ku leh Somaliland, madax Somaliland soo martay iyo sidoo kale madaxdii iyo askartii ururkii SNM ee Somaliland u dagaalamay, iyagoo xukuumadda aan ka helin xurmadii ay ka mudnaayeen. Tilaabadan ayaa waxaa si weyn loo eegayaa halka ay saldhigan doonto iyo halka ay ku dambeyn doonto, iyadoo noqonaysa xukuumadda madaxweyne Ciro xukuumaddii ugu horreysay ee ku dhaqaaqda ficil nuucan oo argagax weyn geliyey bulshada ku nool magaalada Hargeysa. 8 bilood oo xukunka ay joogta, tillaabooyinka ay qaadeen madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisuna waa kuwo intooda badan ka bedelan dhaqamadii hore loogu yaqaanay xukuumadihii kaga horreeyey talada ee tii Muuse Biixi ay ugu dambeysay. Hadda waxaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan xukuumadda ay qorsheynayso in ganacsatada dhulkaas loogu wareejiyo, ayna ka bilowdaan dhismayaasha casriga ah iyo ganacsiyada waaweyn ay rabaan inay ka samaystaan. Dhankooda xubnaha mucaaradka ayaa si weyn uga soo horjeeda tilaabadan, waxaanay u arkaan inay tahay mid bahalnimo ah oo mudan in laga hortago. Dibadbaxyada abaabulkooda uu ka socda gudaha magaalada Hargeysa waxaa dhankooda ka qayb qaadanaya maamulka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka Somaliland, kuwaas oo dhankooda kicin bulsho sameynaya si la isku hortaago tillaabada dhulkan lagu iibiyey ee la rabo ganacsatadu inay ku qaataan, xukuumadda madaxweyne Cirana ay ku xaraashayso. Dad badan waxay ku tilmaameen tilaabadan inay tahay mid madaxweyne Ciro uu kasoo minguuriyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo hadda uu ka socdo dhulxaraashka ugu ballaarnaa oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan tahay, islamarkaana laga barakicinayo dadka dhulka ay ku noolaayaan, qabriyadana laga saarayo dadkii horey ugu aasnaa, iyadoo dowladda federaalku ka iibinaysa ganacsato dhaqaale si looga macaasho. Waxaana arrinta dhulku hadda ay noqotay meelaha ugu badan ee dowladda federaalku lagu eedeynayo in boob ay ku hayso, iyadoo meelaha qaar ay ka bilowdeen iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadkii dhulka deganaa.
Oo diidan gebi ahaanba in dhulkooda laga barakiciyo, dagaal toos ahna kala hor yimid ciidamadii dowladda federaalku ee adeegsanaysay. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Safiirka Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday dowladda Masar, waxaana hanjabaad culus uu diray ciidamada Masaarida ay kusoo wajahaan wadanka, kuwaas oo la filayo in la geeyo gobolka Gedo, isagoo sheegay inaysan waxba ka tari doonin dhaqdhaqaaqyada Itoobiya gobolkaas ay ka wado iyo sidoo kale nabadda iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Suleymaan Didofo, oo waraysi gaara bixiyey ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda siyaasadda waddanka, gaar ahaan ciidamada Masar ee dhowaan imaanaya, kuwaasoo tababaro Masar ay u soo xirtay islamarkaana la qalabeeyey oo keliya ay harsan tahay in lasoo qaado, saraakiishii hordhac u ahaydna ay gaareen dhinaca gobolka Gedo. Safiirkan ayaa marka hore weerar culus ku qaaday dowladda Masar oo ay isku hayaan arrinta webiga Niil, waxaana uu sheegay inaysan waxba ka tari doonin xaaladda ammaan ee Soomaaliya. Danjiraha ayaa tilmaamay in Itoobiya aysan wax cabsi ah ka qabin haddii la keena ciidamada Masar, waxaana uu diiray fariin cad oo uu ku sheegayo inay awood u leeyihiin inay iska difaacaan goor kasta ciidamada dowladda Masar oo aysan wax saameyna ku yeelan doonin Itoobiya. Annagu ma nihin kuwa ka cabsi qaba amaba dareemaya khatar, waanu awoodnaa inaan iska difaacno, ayuu waraysiga ku yidhi danjire Suleymaan Didofo. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya ayaa intaas wuxuu kusii daray in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay in dal kasta oo saaxiib ay la tahay ciidamadoodu ay yimaadaan gudaha Soomaaliya, balse waxa uu duray dowladda Masar, isagoo carabka ku waday in ciidamadeedu aysan wax faa'iida u yeelan doonin xaaladda amni ee Soomaaliya. Sida hadalku u dhigay, waxaan ogahay in Masar aysan wax taageero ah ka geysan doonin xasilinta caqabadaha amni ee Soomaaliya. Suudaan waa dal deris la ah Masar, haddana kama aysan helin wax kaalmo ah. Liibiya sidoo kale waa deris, iyaduna kama aysan helin caawimaad. Ciidamada Masar ma lahan taariikh muuqata oo nabad ilaalinta caalamiga ah, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda Masar si rasmi ay usoo gebangabaysay tababaradii ugu horreeyey ee ciidamada ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ku biiraya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidankan ay soo dirayso dowladda Masar ayaa qaatay tababar heer sare ah oo la xiriira ilaalinta nabadda, iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale la qabsiga xaaladaha adag ee gudaha Soomaaliya. Xarunta Qaahira ee nabadda, halganka iyo sidoo kale tababarka ayaana soo xirtay tababarada ciidamadan ay qaateen. Waxaa la filayaa dhowaan ciidamadaas inay yimaadaan. Arrinta xiisaha goonida alase waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynayso in ciidamada Masar la dejiyo dhinaca gobolka Gedo si halkaasi ay uga howlgalaan, arrintaas oo si weyn uga soo horjeedo dowladda Itoobiya oo hadda dhaqdhaqaaqyo culus ka wada gobolka Gedo, awood fara badanna soo saartay, iyadoo halkaasi rabtaa in magaalooyinka ugu waaweyn ay gacanta ku dhigto si ay uga hortagto qorshe kasta oo ciidamada Masar lagu geyn karo gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka dowladda Itoobiya dhulballaarsi inay ku howlan tahay, islamarkaana qaadayso tillaabooyin gardarro ku ah madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed, ayaa rabaa inuu iska xijiyo oo uu iskaga mooso dhaqdhaqaaqyadeeda ciidamada dowladda Masar. Waxaana durbo bannaanka timid oo sii xoogaysanaysa saansaanta dagaalo toosa oo ciidamada Masar iyo kuwa Itoobiya ku dhex mari kara gudaha Soomaaliya. Digniino culus ayaa horey looga soo saaray in Soomaaliya isku bedesho furin dagaal oo ay ku hardamaan ciidamada Masar iyo kuwa Itoobiya. Waxaase hadda xaaladdu ay u muuqataa mid si dhab ah iskugu bedelaysa colaadihii laga degayey, maadaama Itoobiya hanjabaado culus ay dirayso, ciidamada Masarna ay kusoo wajaanayeen wadanka, dowladda federaalkuna ay qorshaysay in dhinaca gobolka Gedo la xijiyo. Masar waxay soo diraysaa ciidamo aad u hubaysan oo ka qayb qaadanaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Waxaa sidoo kale wehelin doonaa ciidamo kumanaan ah oo dhankooda fulinaya heshiiska difaaca ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Masar, kuwaas oo lagu xoojinayo awoodda ciidamada qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, maadaama Qaahira ay rabto in cuduud ciidan oo xooggan ay ku yeelato gudaha Soomaaliya si ay culays u saarto dowladda Itoobiya, sidoo kalena Soomaaliya ay u noqoto meel awoodeeda bariga Afrika oo dhan ay ka maamusho dowladda Masar, amaba saldhigga ugu weyn ay ku leedahay bariga Afrika ayay rabtaa inay ka dhigato dowladda Masar gudaha Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar oo lagu daray Eritrea waxaa ka dhexeeya heshiis iskaashi oo saddex geesood ah, waxaanay u midoobeen inay ka hortagaan xadgudubyada sii koraya ee dowladda Itoobiya. Heshiiskaasna wuxuu dhacay intii uu taagnaa amaba ay taagneed xiisadii adkeeda ka dhalatay MOU-gii sharci darrada ahaa ee dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaasi oo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya iyo dhulkooda iswada loo gooyo, xukuumadda Addis Ababa ayna ka dhigato saldhig ciidamadeeda badda, sidoo kalena ay ka samaysato dekado iyadu ay leedahay oo wax ay doontay ay kasoo degsato. Garaad TV ayaa daawanaysaan.
Maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa ku dhawaad 30 oday dhaqameed waxay ka afduubteen gobolka Hiiraan, waxaana ay la aadeen deegaano ay haatan si buuxda iyagu gacanta ugu hayaan. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in maleeshiyaadka kooxda ay la soo xiriireen odayaasha, kadibna ay ku wargeliyeen inay diyaar u yihiin inay heshiis la galaan, iyaga oo ugu yeeray inay yimaadaan xarumahooda si loo wada hadlo. Wararku waxaa intaas ay kusii darayaan in odayaasha culays la saaray, kadibna ay xigtay in ay afduub ahaan kooxdu u wataan, waxaana la geeyey qaybo ka mid a deegaanada maleeshiyaadku sida tooska gacanta ay ugu hayaan. Kooxda ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa cadaadis xooggan ay ku haysay odayaasha iyo dhammaan shacabka deegaanada gobolka Hiiraan ee ay ka waayeen waxyaabihii ay ka dalbadeen oo noqday kuwo la fulin waayey. Sidoo kale kooxda ayaa dalbanaysa arrimo ay ka mid yihiin in la keeno dhallinyaro ay askareeyaan oo u dagaalantaa, haddii ay dhacdana ay nabad gelin doonaan dadka deegaanka. Waxaasi oo dhan markay suurtogeli waayeen, odayaasha deegaankuna ay iska diideen, waxaa xigtay inay kooxdu si awood u afduubtaan, waxaana kooxda ay doonaysaa in ay maquuniso odayaashan si ay u qaataan fikirkooda. Horey waxaa u jiray in 20 ka mid ah waxgaradka ku dhaqan bariga gobolka Hiiraan ay afduubteen maleeshiyaadka kooxdu, kuwaasi oo ilaa iyo hadda ku maqan gacantooda, taasi oo culayska kusoo kordhinaysa reer Hiiraan oo horey dagaallo ahli ah ula galay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Dhanka kale waxaa lasoo warinayaa in kooxda Shabaab ay ciqaab daran ku bilowday dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada dib ay u qabsadeen ee Hirshabelle. Canshuur ayay kusoo rogeen beeraha, xoolaha suuqyada loo iibkeeno, gaadiidka iyo sidoo kale ceelasha biyaha. Arrimahan oo dhan waa dhibaatooyin kusii kordhay dadka reer Hiiraan oo horey dagaallo culus ula galay kooxda, islamarkaana guulo waaweyn ka gaaray, hase yeeshee dib u gurasho iyo sidoo kale in laga baxo degmooyin waaweyn ay xigtay, taasi oo ay ku eedeynayaan beesha Xawaadle iyo ciidamadooda Macawisleydu inay ka dhaxleen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la dagaal galay, kuwaas oo ay isku hadleeyaan, islamarkaana khilaafaad siyaasadeed awgeed uga baxay magaalooyin Moqokori iyo Maxaas qayb ay ka yihiin. Sidoo kale waxaa beesha Xawaadle ay aaminsan tahay in dowladda ay ku dayacday dagaalka, ayna beelaha Soomaaliyeed ee kale qaarkood ku fiirsadeen ka qayb qaadashada dagaalkan, siiba beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo oo madaxa loo gelin waayey dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda. Ugu dambeyntiina guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo hadda ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqay in weerar culus uu ku qaadayo magaalada Ceerigaabo, islamarkaana uu ka saarayo Puntland iyo Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada. Waxaana hanjabaad culus uu u diray labada dhinac, isagoo sheegay in marnabo qorshayaashoodu aysan suurto geli doonin. Tuutahaygii waan gashanahay, qorigaygiina garabka ayuu ii suran yahay. Waxaan u jihaysanayaa Ceerigaabo iyo soo xirista xuduudkeenna. Ninka khayraadka Maaqir ciidamada u qoranaya ee dadka shirinayow, hankaaga adna laq, ayuu ku yidhi hadal uu soo saaray. Waxaa carabkuu ku dhuftay marnaba inuusan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada culus ee ay wadaan Puntland iyo Somaliland, waxaana si cad uu u sheegay inay ka go-an tahay haddii uu ku guulaystay xilka madaxweynaha in weeraro culus uu ku qaadaya magaalada Ceerigaabo. Cabdirashiid Abwaanka bilihii lasoo dhaafay waxaa abaabulka ciidamo xooggan uu ka waday gobolka Sanaag, halkaas oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ciidamo culus u diray, islamarkaana la rabay in lagu weeraro goobo uu ku sugnaa si gacanta loogu soo dhigo. Hase yeeshee waa uu ka baxsaday, waxaana uu tegey magaalada Laascanood, isagoo gebi ahaanba iska casilay xubinnimadiisii baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale ninkan waxaa si weyn hadda ugu howlan yahay in uu bilaabo qorshayaal waaweyn oo uu rabo gebi ahaanba inuu ku xoojiyo awooddiisa. Sidoo kale wuxuu dejiyey istaraatiijiyad ballaaran oo haddii uu guulaysto uu rabo inuu kusoo afjaro dhaqdhaqaaqyada Somaliland iyo dowlad goboleedka Puntland. Waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna la maana abwaanka, islamarkaana waxaa inta badan ololaha siyaasiyiintu ay ku gelayaan in ay xoreyn doonaan dhammaan Sool, Sanaag iyo Cayn oo gacanta maamulka Waqooyi Bari ay soo wadagelin doonaan, islamarkaana meesha ay ka saari doonaan dhaqdhaqaaqyada iyo awoodda ay kusii maamuli karaan deegaanada Waqooyi Bari maamulada Somaliland iyo Puntland. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.